Waxay ahayd habeennimo mugdi ah, roobna wuu daayay. Ayaan waxay ahayd arday jaamacadeed, guri ayaa u kiraysnaa, keligeed ayaana degganayd qol yar oo ku yaallay dabaq hoose. Habeenkaa waxay dareentay daal aad u daran kadib markii ay shaqo badan ay ka soo qabatay kuliyaddeeda. Markii ay sariirta seexatay, waxay maqashay cod khafiif ah iyo qof albaabka garaacaya. Waxay u qaadatay in dabayshu garaacayso ama dad kale ay bannaanka marayaan. Laakiin codkii wuu sii xoogaystay. Waxay eegtay saacadda, waa 2:30 habeennimo. Cid laga furi karo albaabka malahan. Cabsi ayaa la dagtay. Waxay dareentay qabow baan oo ku dhacay laabteeda. Si tartiib ah ayay lugaha uga soo bixisay bustaha, iyadoo dhagaysatay garaacii albaabka. Hadda codku wuxuu noqday mid aad ugu dhow. Qof baa dhab ahaan albaabka taagan. Waxay tartiib ugu dhaqaaqday dhinaca albaabka, iyadoo cagaha u qaadaysay tartiib si aan dhawaq loo maqal. Waxay jaleecday godka yar ee albaabka ku dhex yaallay. Waxay aragtay qof dheer oo dhar madow xiran, wejigiisuna qarsoon yahay. Keliya indho gaduud ah ayay si fiican u aragtay. Qofkaasi ma dhaqdhaqaaqayn, wuu taagnaa kaliya, isagoo sugaya in ay albaabka ka furto. Dib ayay u laabatay, wadnaheeduna si xun ayuu u garaacay. Telefoonkeedii ayay raadisay si ay booliska ugu wacdo, laakiin intii aysan garaacin lambarka, cod deggan ayaa ka yeeray albaabka, "Ayaan, waan ogahay inaad gudaha joogto." Dhiiggeeda ayaa istaagay. Sidee qofkani magaceeda u garanayaa? Waxay isku dayday inay aamusto, laakiin garaacii albaabka wuu sii xoogaystay. Waxay ka war heshay daaqadda yar ee qolka ku taalla. Haddii ay ka baxsan karto. Waxay xasuusatay in qofkani uu horeyba u garanayo magaceeda. Tani ma ahayn wax caadi ah. Waxay si degdeg ah uga booday daaqaddii, iyadoo isha la raacaysa albaabka. Garaacii wuu istaagay. Sidii ay daaqadda u furaysay, codkii ayaa wuxuu mar kale ka yeeray albaabka, "Ayaan, haddii aad furto, kuma yeeli doono wax xun." Qofkii dharka madowga xirnaa wuu ku soo dhowaaday, indhihiisuna waxay u muuqdeen kuwo guduudan. Hal mar qura ayay qaylisay, markaasna waxba ma xasuusan. Subaxdii, deriskeeda ayaa arkay daaqaddeeda oo furan, sariirteeda oo faaruq ah, telefoonkeedii oo dhulka yaalla. Laakiin Ayaan meelna laguma sheego, ilaa maantana cidna ma garan halka ay aaday. Subaxdii, booliska waxay galeen baaritaan ballaaran. Ma jirin raad la hubo oo tilmaamaya halka Ayaan aaday. Daaqaddeeda waa la furay, albaabkuna wuu xidhnaa, laakiin gudaha qolkeeda waxaa yiilay hal shay oo dadka naxdin geliyey, qoraal dhiig ah oo derbiga lagu xardhay. Qoraalku wuxuu u muuqday mid ay si degdeg ah u qortay, dhiiguna wuxuu u ekaa mid aan ahayn mid bini'aadam. Markii ay boolisku cilmibaaris ku sameeyeen dhismaha ay Ayaan degganayd, waxay ogaadeen wax laga naxo. 30 sano ka hor, isla qolkaas waxaa degganaa gabar kale oo la odhan jiray Nimco. Habeen xilli roobaad ah, Nimco waxay la kulantay xaalad la mid ah tan Ayaan, garaaca albaabka, qof shisheeye ah oo magaceeda yaqaanay, iyo raad la'aan dhammaystiran. Marka laga soo tago labadooda, dad kale oo qolkaasi degay ayaa iyagana mid mid loo waayay. Ma jiro qof xitaa hal caddayn uga tagay. Deriska guryaha ku dhow ayaa sheegay hal shay oo isku mid ah: habeenkii markay dadkani maqnaadaan, codad aan la aqoon ayaa guriga ka soo baxa, garaac iyo qosol hoose oo cabsi leh ayaana isqabsanaya. Boolisku way xireen qolka. Laakiin waxbaa dhacay. Fiidkii xigay, waardiyaha dhismaha ayaa maqlay garaac albaab. Wuxuu u soo dhowaaday si tartiib ah, qalbigiisuna wuu gariirayay. Waxa uu maqlay cod dumar ah oo si hoose u leh, "Fadlan iga fur. Waa Ayaan." Cabsidii ugu darnayd ayaa ku dhacday waardiyihii. Siduu u fekerayay, hadalkii wuu isbeddelay, "Waan ogahay inaad gudaha joogto." Codku hadda waa mid qoto dheer, aan caadi ahayn. Gadaal ayuu u booday, qalbigiisuna si xad dhaaf ah ayuu u garaacay. Markii uu eegay godkii albaabka, ma jirin cid muuqata. Laakiin waxa uu dareemay neefta qof kale oo dhabarkiisa ka imaanaysay. Isla markii ayaa la waayay waardiyihii. Subaxdii xigtay, derbiga waxa mar kale lagu arkay qoraal cusub. Magaalada waxaa ku faaftay sheeko cajiib ah: qolkii ay Ayaan ku maqnayd ma ahan meel la degi karo. Dadka qaar waxay bilaabeen inay ka fogaadaan dhismaha oo dhan. Laakiin waxaa jiray qof aan aaminsanayn wax sir ah ama in jinni ku lug leeyahay, Jamaal, wariye ka tirsan warbaahinta maxalliga ah. Jamaal wuxuu jeclaa inuu baaro waxyaabaha dadka cabsigeliya. Markii uu maqlay sheekada Ayaan, wuxuu go'aansaday inuu habeen ku hoydo isla qolkaas si uu wax uga ogaado.
Wuxuu qolka la galay kaamirad, laambad yar, iyo qalab uu codadka ku dhegaysto. Waxa uu go'aansaday inuu wax walba duubo. Saacaddu waa 1:40 ee habeennimo. Jamaal wuxuu laabta ka dareemay culays. Qolka weli waa xasiloon yahay, wax dhaqdhaqaaq ah ma jiro. Waxa uu go'aansaday inuu cod ka duubo, "Haddii qof halkan joogo, bannaanka u soo bax," ayuu yidhi. Muddo dhan hal daqiiqo wax jawaab ah ma jirin. Wuxuu eegay kaamiradiisa, si tartiib ah ayuu u neeftuuray. Laakiin markuu dib u dhagaystay codkii uu duubay, wax kale ayuu ka maqlay. Cod dumar ah oo si hoose u leh, "Jamaal, bax." Wuxuu la yaabay. Codkaasi ma uusan maqlin markuu hadalka duubayay. Halkaas kuma uusan joogsan. Waxa uu eegay albaabka, wax dhaqdhaqaaq ah ma jiro. Si tartiib ah ayuu u riixay si uu u furo. Albaabkii wuu furmay. Laakiin waxa uu dareemay neef kulul oo ka soo baxaysa mugdiga bannaanka ah. Waxa uu si degdeg ah u shiday laambaddii. Wuxuu arkay qof dumar ah oo gadaashiisa taagan. Dharkeedu waa madow, timaheeduna way qallalan yihiin. Lugaha kuma taagnayn si caadi ah, waxay u muuqataa mid hawada dul sabaynaysa. Jamaal dib ayuu u booday. Qofkii mugdiga taagnaa si tartiib ah ayuu bilaabay in uu madaxa u jeediyo dhinaciisa. Wuxuu fuulay sariirtii, wadnihiisu si xooggan ayay u garaacmeen, gacantiisa ayaa gariirtay, laambaddiina hoos ayuu dhigay. Waxa uu isku dayay inuu isdejiyo. Laakiin markuu kor eegay, gacmo madow ayaa ka soo muuqday saqafka kore, si tartiib ah ayayna hoos ugu soo degeen. Markaasuu laabta qabsaday, isagoo hadal kari waayey. Gacmihii madoobaa way ku sii dhowaanayeen ilaa uu damiyey laambaddii. Waxay kaamiradu duubtay Jamaal oo si lama filaan ah sariirta looga jiidayo. Waxa uu isku dayay inuu qayliyo, laakiin codkiisu ma soo bixin. Qolku waa mugdi buuxa. Waa dhammaadkii Jamaal. Maalintii xigtay, dadku waxay heleen qol madhan. Jamaal waa la waayey, sidii Ayaan oo kale. Darbiga waxaa lagu arkay qoraal kale oo dhiig leh oo aan bini'aadam ahayn. Magaaladu waxay weli ka hadlaysaa wixii ku dhacay Jamaal, Ayaan iyo waardiyihii. Dadkii ku noolaa dhismahaas waa ay guureen. Qofna ma doonayo inuu hal habeen ku hoydo halkaas. Waxaa jiray hal nin oo aan ka baqin halista, Cali, waayeel aqoon u leh jinka iyo waxyaabaha qarsoon. Wuxuu go'aansaday inuu qolka galo si uu u ogaado cidda ama waxa isku qarinaya mugdigaas. Markii uu gudaha galay, wuxuu arkay in qolku yahay sidii hore, laakiin dareenkiisu waa ka duwan yahay. Wuxuu xasuustay xikmad hore: haddii aad doonayso inaad aragto wax isku qarinaya mugdigu, la hadal. Cali laabtiisa ayuu taabtay, markaasuu cod dheer ku yidhi, "Waa kuma qofka halkan jooga? Maxaad doonaysaa?" Mugdi baa qolka galay, heerkulku wuu isbeddelay. Darbiyada waxaa ka yeeray gariir. Kadibna cod dumar ah oo macaan ayaa leh, "Waa lay dilay, codkaygana waa la qariyey, qofna ima maqlo." Cali wuxuu fahmay in tani aysan ahayn jinni caadi ah, waxay ahayd ruux dulman oo raadinaysa cadaalad. "Yaa ku dilay?" ayuu weydiiyey. Waxa kaliya ee uu maqlay waa isla ninkii albaabka garaacayay. Cali wuxuu fahmay in ruuxaantani ay ka digaysay wax weyn. Dhismahaas wuxuu qariyey sir aad u weyn, dad badan ayaa lagu waayey, waxaana la tuhunsanaa in nin hore oo halkaas daganaa uu dadka si qarsoodi ah u dilay. Ayaan iyo Jamaal waxay ahaayeen dad doonayay inay ogaadaan runta, balse ay noqdeen kuwo kale oo la waayey. Cali wuu ka baxay qolkaas, wuxuuna go'aansaday in la burburiyo dhismahaas si wax walba loo soo afjaro. Markii la dumiyey, dadkii xaafadda waxay dareemeen xasilooni. Waxay u malaynayeen in sheekadii dhammaatay. Laakiin habeen habeenada ka mid ah, isla meesha uu dhismihii ku yaallay, ayaa waxaa lagu arkay hooska qof dumar ah oo taagan oo albaab garaacaya. Sheekadu waxay ku dhammaatay iyo waxa dhabta ah ilaa hadda lama oga. Haddii aad maqasho albaabkaaga in la garaacayo habeen dambe, feejignow.
Ängstliches Gesicht.